Markaan maraayo madaxtooyada horteeda oon wax yar dhaafo SYL baa baabuurkeygii laba gabdhood iyo wiil yar baa ila saarnaa.
Haye.
Markaasaa wax aan kala saari waaye, xabad miyaa, qarax miyaa, maaqan, dhegihii dilaaceen, madaxii, baabuurkii dhammaanay eber uu noqday.
Dadkii kula socday aawa iyaga?
Gabadhii gadaal ka saarneeda keliyaa ku dhimatay, meelahana waxa uga dhaceen aaltari iyo wax go'an ma aqaano, meesha kusoo dhacday iyada isla markiiba.
Waa gartay, adiga sidee wax kuu gaareen?
Marka aniga intaana waxay iga gaareen baabuurkii holaca soo u holcay, gadaaloo dhan waa ku holcay, holcii guduhu soo galay. Gudaha markuu soo galaa gabadhii kala tuuray, anigana dhinaca kalea ka baxa. Gabadhii kaloo shirka hore la saarneed oo dhabarka wax ka gaarin ayadana, gabadha wiil yaraa la saarnaa. Marka gabadha wiilka yarkaa, gabadha markaasaa aan usoo qabanay ebere ahayd, wiilka yarkaan ka soo qaadnay bas.
Waa gartay.
Baabuurkiina asoo holcay aan waxaan ka fiirsanaynay meesha baabuurkaygu yaalla. Hadda waa aragteen meel jabanoo jajabanoo kasoo horjeeda baan ku cararnay xabadihii markay yareen ka bacdi.
Waa gartay, ma hal qoysaad aheedeen marka mise
Marka gabdhaha marka isku xaafadaan nahay, gabdhaha ma soo wareeji un maalinkaas jimcaha iyo ilaahayn mahane, waa wax qadar Allah isaga dhacinayo si deg deg ah, xataa berri nooga dhiga. Maya maya, caawa rabnaa inaan soo.